Janankii oo hadda soo dhacay weeye. Shalay markaa Dini Qurux filada u hoynay, wixii ka dambeeyay jawiga waa iska deganaa, hambalyada iska soo daba dhacaysay. Xasan Garguurta waa naga baxsaday, waad ogtihiin. Hadduu Eebbe idankeeda leeyahay, marka dalka iyo dadku waxay u baahan yihiin badbaado. Waxaan u malaynaa Xasan dal iyo dad kama haraan Soomaaliya. Horta inayna Xasan ka harin aan u malaynaa. Kow, ciidankii uu ka bilaabay, ciidankii ama xaari jijibi lahay, Xasan meel meeshaanoo bariga Galguduud la yidhaaha geey, suul nuugaa u dambeeyey. Wax haray ma jirto, suul nuugaasaa u dambeeyey. Maalinba midaa laga yimid, maalinba guutaa laga yimid, maalinba urur. Xasan horta wadani maan sidiisaba, project plan iyo balaayo yaqaanaa, ganacsada camal iyo business waa qab iyo qaran ma jirto. Hadda wuxuu ku leeyahay marka nimankii Daarood inaan koobiyeeyo waayo wadaniyiinta. Hawiye Daaroodka baasha waa kala leeyihiin. Hawiyuhu waxay leeyihiin doorasho teemkeeda lagu qabto, dimuqraadiyad, xukunkoo la wareejiyo, dal iyo dadka mahara. Laakiin Daaroodka laakiin kursiga lagama qaadi karo, laakiin waxoogaa wadaniyiin waxa la gaday mal. Hadda Somaliland saa xiriirka ka fura. Xasan wuxuu u qaylinaa jaraalka waa laga kori waa, sababtoo ah Cadna Aadan waxay leedahay Farmaajo intuu irdaha naga xiray aan Xasan waxaan ka saxiixanay inaan adduunka la macaamili karno. Waa kaa qaaday Jayta Moha Cali Waraaba miyaa magacan Jayta? Horta yaa la baxo Waraaba, Xawaadle iyo Waraaba la bixi jire, Jayta kale weligay ma arag. Barnaamijkaa la sheergaray. Marka Cadna horta sirti ka shifta. Cadna waxay tiri Xasan badda ma saxiixin, laakiin wuxuu saxiixay Somaliland ciday rabtay inay heshiis la geli karto. Waagii hore macal hawadii Farmaajo naga xiray dhaad, annagoo geed ku xiran oo Xasan noo saxiixay tiri inaan cid kasta la heshiino. Marka Muuse farxada untuu cararay, warka gadaala laga helay oo Addis Ababa u cararo, uu yidhi waa saxiixa, waxaan rabaa Xasana iisoo saxiixa. Federaal saxiix ma haysataa? Yes, waa haya. Marka Xasanow, Xasanow, waddan haddii ciidanka laga dhameeya difaaca adduunka, ninka waxaa la rabaa inuu ciidan dhiso, mushaarka bixiyo. Waxa waaye haddaa aragtid nin ciidanku jecel yihiin, nin u roono u khidmeeya waa bariiska gad, saliidda gad, caanaha ka xad, waxa waaye askariga dil, taliyaha khaariji. Maxaa marka waddankii Xasan wuxuu kuleeyahay keligii taliyaa noqona. War keligii taliya waxaa noqda nin ciidamada u roona ay jecel yihiin, hal dheg wax ka maqlaan oo lacagaha lacag ugu daro oo si fiican geel ugu qalo oo dalacsiiyo oo 2 sano ciidanka xoogga jaq ku jiraan, ay dagaal ku jiraan. Adduunka kama dhicin ciidan 2 sano cadow caalamiya la diriraayo oon intaan la keeno xaflada la qaban, dalacsiin, garaado, geesinimo, belad la bixiyo ma jirto. Xasan marka garaado ma ogolo. Shariif iyo Farmaajo waa bixi jiraan garaadaa, waa ogtiin. Xasan ninuu dalacsiin weligiis lama arag. Xasan belad geesinimo ma ogolo. Ciidamadiina dagaal caalamiya ku jiraan oo muslim gaal aqoonsan yahay. Xasan marka dhibka haysta wuxuu yahay ma kaa yeelaayo ciidanka niyada u dhis, wuxuu kuleeyahay kaligaan talina. Ilmaadeerayaalo, xaaladaasu farahay ka baxday, waxa loo tabarhaya maaha. Marke Xasan waxaan leynaa, Xasanow, ciidamadu 2 sanay dagaal ku jiraana dalacsii. Inkastoo wax la dalacsiiyaa ma harin, sargaal ma harin, ma harin, hal sargaal ma harin kowdhe. Marka nin dhulku beecuyo, badda beecuto, ciidanku beecuya, wax loo sheega lama yaqaanee. Waxa waaye dal saas laguma xukumay, Xasano. Marba haddii ciidankii la laaynaayo, sirqool lagu leeyahay, taliya hebel xabad ah soo dhacday, meel ka soo dhacday la aqoono, keligiisuu dhintay, dagaal ma dhicina lagu leeyahay. Maxaa marka problem maantadaan kuwa iyo macal taliyahoodii waxaa lagu dilay Shabeellada Hoose, Qoryooley. Marka ninkaan nin ciidanka u roon maaha. Horumarna adduunka waxaa gaaraa nin ciidanka u roon. Ninkaan waxa waaye maamul goboleedka badda u saxiix, ciidanka qaariji, kan dil, kan qari, kan boob, kan booskan gad eber. Wadaniyad beena hadda la jilaa. Wadani saas laguma noqdo. Wadani waxaa lagu noqdaa nin qable maahane. Walaa xaaladdu waa jiq. Ninkaan nin aboorha yimid, nin aboora, nin aboora, nin aboorha yimid. Ciidanka meel meeshaana uu geeya, bariga Galgaduud la yirahdo, meeshaasaa lagu laayaa. Qab Eritrea ka keen gey, qab Turki ka keen gey, qab Xamar ka soo qaad gey, qab taliya hebel waa la dilay, ciidan hebel waa la laayay, hub hebel waa la furtay. Anna waxaa aragnaa sheegaynaa, wax beena kuma darayno. Baraha bulshada lasoo dhigay, beebayaala la furtay, ciidan suugagaa la furtay, ciidanaa la laayay, waa la ful waa waxaasni. Wadani laguma noqdo. Wadani waxaa lagu noqdaa nin ciidanka dhiso, u qadmeeyo, dhex tago, markii degmo xureeyaanba laba iyo saddex dalacsiiyo, saraakiisha yidhaahda haye, nin walba ciidankiisa waxa waaye ha ka soo saaro, saraakiishu ciidankaa soo xulaan, yaa la dalacsiya. Laakiin 2 sano wax waloo garaada loo xiraa maaragtay ilaa Xarardheere ciidanku qabteene. Taa beddelkeeda taliya hebel maanta u dhintay, taliya hebel meydkiisa diyaaraddu soo saaran yahay, xalay xere hebelaa lasoo afjaray, xalay ciidan hebelaa la jabsaday. Xasan yo odin waalin masaajidka wuxuu ka sheegaya ficilkiisu isma laha, ma islaha. Banaanka duqaa ka ooynayso guri laga xooga, masaajidkana waxaa laleeyahay waa samaynaynaa, waa yeelaynaa, reebel soo xiraynaa, see laynaynaa. Wax ka jira ma laha. Xasan waa ku fayl garoobay meeshaan. 4 sano kadibna wax ka haraa ma jirto.
Wax ka soo haraa ma jirto Xasan, ama ha qayliyo ama ha ka tago. Iyadoo la kala tegey oo maamul goboleed cariisano bad gaday oo Soomaaliya badda inay soo celiso la rabo, broblem oo dhan maxkamad taagan tahay, ciidan iyo sargaal hare. Hadda ii sheeg, xaa sargaal oo haraa hadda hebel idheh? Ma jiro. Haye, sargaal ma heri, sargaal walaa la dalacsiiy ma jiraa? Dadka runta waa dhibay moogta, kuwa badan runtu dhibaya inta uga jeedaa oo waalan. Xasan markuu imaanaya meeqa saraakiilaa nooleed? Haddase hal xaba ma ka noolyahay? Suul nuuga soo uma dambeyn. Qof walaa haray waa hebel dha ma jiro. Biixii Odawaayo xilka laga qaaday muugiye, hal sargaaloo kaloo noolo ma jiro, maba jiro. Haye, maxaa marka naloo sheego haya? Ciidan ma haray? Ciidankii Gorgoroo xoogga weynoo awoodda badnaa ma jirto. Ciidankii Danama meel walba tigi jira maaragta? Hadda ciidan waloo Danama meel degan maaragta? Ma jirto. 5000 oo Elitria wax walba meel degan maaragta? Ma jirto. Maxaa marka waddanka laga sheekeynaa? Maxay tahay waddanka haddii ciidankiisa la laayo oo sargaal harin oo meel meeshaana la wada geeyo? Anugu weligay ma maqal degmo Soomaaliya ku taalo dagaal ka dhaco sargaal ku dhintay ama ciidan ku dhintay. Ciidanku ayagoo meel lagu xareeyay dhintaan mar walba, waa dhintaan, laakiin dagaal iska horimaada meel hebel dagaal maanta ka dhacay ma jiro. Xere hebeloo loo dhacay bis aa lagu leeyahay. Xawaadley kasoo bilow, dagaal maa ka dhacay? Waa may taliyii guutada saddexaada lagu dilay bilowgii. Xero caadiya lagu xareeya ciidanka. Dagaal meel ka dhacaaho ma jiro oo ciidan lagu dilay, ma jirto. Ayadoo Ceel Dheer la qabana ciidan kuma dhiman. Nuurirgood ayadoo la qabana ciidan kuma dhiman. Aadan Yabaal ayadoo la qabana ciidan kuma dhiman. Haye, laakiin ciidanku waxay ku dhintaan xere hebel Cows Weyna ciidan lagu xereey waa dhintaa lagu leeyahay. Meel hebelaa miina lagu aasay, hebelaa lasoo kormarsay, waa dhintaa lagu leeyahay. Ilmadeereeloyaa nala waalin, in nala waalo uma baahnin. Waxaan u baahannahay keliya in runta naloo sheego bes. Garguurte ciidankuna waa u beec, saraakiishuna waa u beec. Maxaa Etoobiya isaga celisaa marka hal sargaalba kuu maarina? Wixii 15kii sano lasoo dhaafay lasoo tababaraya koorasidii dibadda iyo banaanka lagu soo tababaraya oo ilaa dowladdaadii iyo tii Farmaajiya adiga iyo ilaa Shariif la tababaraya oo nashqadaha yaqiin, hal xaba ma noola, hal ma harin. Khalafaad ka siisa Xasan oo hal sana iyo baraad kusoo afjartay waddanka ciidankiisaad ka bilowdo. Waa idi salaamaya masaajidka laga soo dhex hadlaa.